Soomaalidii aan shalayta ka qaylinayay laygu haystay ee moodaysa inay Muuse Biixi cadowga u ahaayeen, Somaliland oo dhan bay cadow ku sagootiin. Ilaahay dembigaaga hor ha dhaafee. Maanta dalkaagu badbaadu doonaya. Waxaad ka badbaadinaysaa kuwii ku soo weeraray oo inagu soo weerar inagu soo socda. Waxaad ka badbaadinaysaa wax allaale wixii tuukaa tegey iyo wixii webiin inaga tegey, munaafiq inaga tegey, cirri la jooga. Lacagtii halkaa Muuse uga sii dhibay qoryo soo siisteen kaa taageersanay. Walaan la iibsan welina sidii bay isaga ka eegaysaa dowladdu, laakiin dalkeenaan marayn maanta meel lagu kala qaybsano. Heestiisa halkaa dhiga fanaanka waxaa tahan kaale Ilaahay u tuko, ila waa shaahadanayaa. Heesaha waxaa ka horeysa salaada. Nibaydaan salaad kala hadlin baa leedahay shaqada. Annagu addoommo Ilaahay baa noo shaahadanayo, tukanayo, Ilaahay baryaya. Midda kale, ma nin baa sunnihii nebiga buuxiyey? Sheekh iyo Shariif nin inaga buuxiyey ma jira sunnaha nebiga. Anna waa heesaadna waad. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaahay qowlka wanaagsan ee saxaa daacadnimada leh hanagu toosiyo, hanagu asturo. Dhowr marxaladood baan, dhowr arrimood baan ka hadlayaa. Waxaan la hadlayaa taageerayaashayda xisbiga Kulmiye, waxaan la hadlayaa madaxweynaha hore Muuse Biixi, waxaan la hadlayaa xisbiga Waddani ee iminka talada dalka la wareegay, waxaan la hadlayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaan ka hadlayaa wadaadada, waxaan ka hadlayaa arrinka Sool, arrimo badan baan ka hadlaya. Waxaan kala hadlayaa xisbiyada mucaaradka. Waxaan ku horeysiinayaa xisbiga talada hayo Waddani. Xisbiga talada hayo Waddani waxaan leeyahay ee madaxweynaha xisbigooda ka yimi, horta madaxweynuhu isagu inoo dhexo halkaas ka dhig, waa madaxweynaheennii. Haddaba xisbiga Waddani waxaan leeyahay, xisbiga Waddaniyow iyo taageerayaashiisow, dalkan saa ku timaadee waa garanaysa. Waxaa laalay wax wejiya oo aad reebteen oo macaaridnimo laydinkaga daayaa ma jiro. Huwan soo raacde, dagaalante, buur fuushe, xoog ku saarte, qaylise, sharcigii laydii jabi timaadde, madaxweynihii keentay. Haddaba anigu labaan u kala qaadaya say doonaan ha warkeen. Madaxweynaha iyo nimankii la socday waa kala laba, isku muujada mayahin. Anaa furaya. Madaxweyne Ciro wixii waddankaa ka dhacay nimankaasi buuq wadeen lamuu qabin. Wuu hadlo, wuxuu yidhi: "War aniga wixii reeraacaya, aniga wixii reeraacaya ima matelaan." Madaxweyne markaa dalkii qabsatay, reerkii aynu islahayn kursiga ha ku qaboobeen aad ka soo jeed waa ka sii dareen. Waxaanu islahayn waxan oo huwan isu soo raaca, waxan oo waalii waa kursiga, markay yimaadeen bay ka dareen. Madaxweyne, wixii dalka Muuse Biixi la colaha ee nabca eeryanay uga wadna waa cadowgaaga, waayo Somaliland bay cadow u ahaay, cadow bay Somaliland u ahaay. Madaxweyne, dalkii baad qabsatay, waa laguu dhaariyey. Anigu markaasaan ogaaday inaan macaaridnimo jirin xaggayga. Waad madaxweynahayga tahay, ula amrigayga. Halkii aan Muuse Biixi ka difaacayena aadii taagantii oo qarannimada kula ilaalinaya, waana kuu sheega madaxweynehayga qarankaa tahay. Madaxweyne, waddankii aan ka difaacayey huwanta, waddankii aan Xamar ka difaacayey, madaxweyne, marka Germany aan ka wada dhex murmayno iyo Teero iyo ninka la yidhaahdo Yuusuf Bakayle ay qarannimo iga sheekaynayaan maanta, hadda waa nimankaad wey ee sidii loogu shirbaynayey ee sidii loogu hadlayey. Madaxweyne, isu soo dhoweyntii dadka iyo wax wada lahaanshii meesha way ka baxeen. Cidda qalbigeeda lama dhayn marka kuwaasiba yimaadeen. Inay yimaadaan marka Muuseba laga taga caydiisa, dalkay xaaraan ku tahay, dalka ayaa xaaraan ku tahay. Nimankii shalay Faysal Bootaan ku dul shirbaynayey, nimankii shalay nagu dul qaylinayey, nimankii shalay wixii lahaa waa kuwa namay odhan haba soo noqdeena tooba. Somaliland waanu khaldan oo waydi jecel laha Kaa waalan baaba yidhi Germany waa lahaaye, labada kale midnaba odhan Somaliland waanu jeclo, waanu khaldanna may odhanba, ama ha laga yeelay daaba ha laga daayey. Halkii bay ka wadaan baan u qabaa anugu. Waana shaqeeyaa. Teerarra kula soo dhintay oo xisbigaaga ahaa Waddani ah ayuu ka mushaahar badan yahay oo qaataa. Madaxweyne, marka warkaaga ugu horreeya iyo ammaantaada Yuusuf Bakayla soo dhigo ee Teera soo dhigo, Germany soo dhigo, maalin walba 400 baa kaa tago taageere. Markay kuwa arkaan waa naxnaabo, waan isa walba Xasan Sheekh qalaamanaya, waanu yaabna. Waa dembi madaxweyne qaran. Qoladii Kulmiyana waxaan leeyahay, war maad rayaa cididu ku dhaarataa doonaysaan iminka shicib ma tiidin, dadkii waa laa buuraa fuulayana ma tiidin, waxaad tihiin xukuumaddii. War dadka xagxagashada ka daaya oo cayda ka daaya oo waddankan isu furmay, adeer idinkaa isu dalooliyey, adeer kale xidha ama hadhow ba idinka sheekayn doontaa. Fanaaniintii baanu si xidhaana waanu yaabno, isma Muusey ku ahaayeen muwaadin oo fanaan waliba isagoo bedelan ku imanaya. Markuu xaggaa tago qaar baa waxay ka xanaaqi jireen oo dhan soo dhigaya. Anagu qarannimada waan ka shaqaynaynaa dalkii, sidan si maaha. Madaxweyne, taageerayaashayda hore baan la hadlaya. Waxaan leeyahay maanta dalkeennu waynu aragnaa halku marayo. Cadowgeennii aynu shalay difaacaynana badhna gudaha inoo soo galeen, badhna weerar bay nagu soo qaadeen. Dalkeennu badbaadu doonaya, kala qaybsanaan ma rabo. Waxaan la hadlayaa qoladii aan la socday, xisbigaygii bayaan odhan, qoladii abtiyaashii baan la hadlaya. Waxaan leeyahay Somaliland baa ahaydeen, qarannimaa ahaydeen, qaranka idinkaa jeclaa, innagaa ilaashanaynay. Waxaan idinkula dardaarmaya, idin leeyahay, ama khalad warka ama nacayb warka oo maanta dalkeennu meel laga qaybiyo oo uu ka qaybsanaado ma marayo. Wuxuu marayaa isku duubni in loo wada jeesto iyo inaan ka ficil qaadan wixii shalay nagu dhacay. Teello laynooma dhigan, teello laynooma dhigan. Waa layna maagay, waa layna caayey, Muusaan midh loola hadhin. Laakiin innagu teero iyo bakayle midna maynaan lahayn, yeelanna mayno. Waxaan idin leeyahay qaranka innagaa leh, cadowgeenna halkan uu joogaa, hadduu inaga dumay inagu inaga dumaya. Weliba qoladeedaa waalanee Burco qaylinaysa ka dumi maayo, wuxuu ka dumayaa qoladaa Ilaahay barakeeye, dekedaha caalamku soo eeganayana leh, Gebilayna lehe, ummadduba eeganayso. Inagu inaga dumayena oo ilaaliya waddanka. Nimankani marra waa kuwii nimankii aynu isla garanaynay, labadan reeree waashay. Waan la kaftamayaa dee, dalku saddex reer baa waalaya iminka. Annaguna qoladii aan la socdan, qoladaan isku tiriyaa dee iminkay ka daba waalanaysaa. Qoladii anaga natural bayba ka tahay baa lahaa waalida, qoladii kale waa ka daba waalatay oo tii meel walba inoo fuushay. Haddaa ka daba waalataan saddex reer oo waalan bay noqon lahayn, waddanka mawaali baynu ku rognaa. Inagu aynu miyir u noqono oo cadowgeenna meel uga soo wada jeesanno. Idinka saasaan idin leeyahay. Madaxweyne Ciro waxaan leeyahay, qaar baaba malaa arki dooneen maslaxaddeeda si kale run baan waxaan ka aaminsana sheegayaan. Madaxweyne, qof wanaagsan oo daacada oo ummad dhan oo la socotay ka miyir qabaan kuwa arkaanu keligii, laakiin dad waalan hareera hayaan, hayaay waa la cunayay, ka ridaay, kan ka qaaday, kan eriyadaay. Madaxweyne, waxaasoo dhibaa ku haysta. Ilaahay horta kaa soo furtoo dalka Ilaahay ha kugu asturo. Anuu habeen iyo maalin buu ku ducaya. Madaxweyne, waxaa lagaa doonayaa cadaaladdii aad ku baaqday inaad dadka ku dhaqdo. Ilaahayna wuu kugu asturayaayo, gacantaada iyo calownaagaaga Ilaahayna ugu badbaadinayaa. Cidna inaad adigu ku xumayn oo cid qabyaaladaynayn anaa ku dhaaranayo, cidda u jeedin. Laakiin madaxweyne, wax badan baa socda inaad ogeyn, wax badan baa socda oo qayb iyo xukun ku jirto, niman wada mashruuc doonaya. Waxaasoo dhanna Ilaahay ha kula qabtee ka qaba dalka, dadkuna sinaan iyo cadaalad inoogu dhaq. Waana kugu garab jiraa, waana anagu mar qura cadowga kuu soo raaci mayno, qarannimadaanu kula ilaalinaynaa. Maanta laga bilaabo waa kula shaqaynaynaa. Horena waan igu kugu sheegayn qarannimada kaala shaqaynayno. Markaan saa leeyahay, Markaan saa leeyahay maaha ehnen, anigu xisbi baan ahaa, xisbi baan ka baxa. Anigu marka hore Kulmiye kuma jiro, Wadanina ma ahayn, Ucidna ma ahayn. Anigu waxaan ahaa nin halabuura oo koox haysta, laakiin taageeraan ahaa. Anigu mid baan taageersanaa, Muuse Biixi. Madaxweynegii waa dhacay. Aniga inaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ka shaqeeyana waxay faraysa shaqadayda iyo muwaadinimadayda. Anigu qarannibaa laygu imanayaa madaxweyne, ta la isku hayay dhexdeedna wax ka xun baa socda. Dalkeennu waa la soo weeraray. Soomaalidii aan shalayta ka qaylinayay laygu haystay ee moodaysa inay Muuse Biixi cadowga u ahaayeen, Somaliland oo dhan bay cadow u ahaayeen. Waa taa iminka waa kuwaa ku haysta aynu Xasan Sheekh Khayr ka joogno. Goormaan sheegan lahaa ma lihin cadow Xamar ka daran oo laygu haystay, gudaha laygaga haystay. Maanta ma ogaatan in cadow kale aynaan lahayn? Soo xadiis maaha maanta. Haddaba cadowgii Muuse haysta baa ku haysta. Meel in looga soo wada jeesto baa lagaga guulaysan karaa. Diyaar baanu ku nihi. Xulashada sanadka horena waa sanadkii hore, dib u eegis bay rabtaa madaxweyne. Cid allaale cid wax la ceello maqla, cidina ma qodna. In ganacsadayaalaad soo xudas iyo inaad u abaal celinaysa. Waxaad u baahan tahay dadkii caqliga lahaa, dadkii dadka isku wadayey, dadkii dadka kuu keenayey. Haba waalata sanadkaa hore madaxweyne, kuwana wax ka bedel aad dooratay inaga bedel. Madaxweynahayga hore Jamhuuriyadda Somaliland baan la hadlayaa, Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne, anigu run baan sheegayaa, halkii baad ii taagantay. Madaxweynahayga hore, waxaad tahay geesi, waxaad tahay libaax, anaa qiraya. Ninka waxaasoo dhan iyo dal iyo dabadba laga haystay ee taa ciro haysta 10 laab mid ka daran haysato ay haysatay baa tahay. Maanta halkaaga iyo meel ka xun baynu maraynaa. Dalkaadaa badbaadiyey. Haddaad fidmo u jeedo adigoo kursiga haysta aad kaba dhaadhacdeen oo adiga halkaa ka maray, wallaahi inaanay aaminsanayn baan qaar baanu ka dhaadhicin weynay. Madaxweynihii wuu aqbalay doorashadii, ma Muuse aqbalay bay kaga wada dhigtay oo adiga halkaa uga baxay. Haddana beertaadii baad ku ammaan laadoo naga markhaati kuu furayna oo intaa lagu hadal hayaa lagu maagaya. Madaxweyne, waxaad tahay 80 jir. Anigu Mandeelaha Somaliland baan ku aqaanaa, ama ha laygu caayo ama laygu maago. Intaa hadhay in la ficil tamaamo wanaagsana. Madaxweyne, ninkaa la shaqee, sidii lagaa yeelay ha yeeli. Wallaahi weyga niyad aakhiradaadaay u wacan tahay. Intaad jirta in leegu noolaan maysid. Cimrigaaga khayr darro ha ku sagootiin, Ilaahay dembigaaga hor ha dhaafee. Maanta dalkaagu badbaaduu doonayaa. Waxaad ka badbaadinaysaa kuwii ku soo weeraray oo inagu soo weerar inagu soo socda. Waxaad ka badbaadinaysaa wax allaale wixii tuu kaa tegey iyo wixii webiin inaga tegey, munaafiq inaga tegey, cirhay la jooga. Kuwii baa u baahan cid ka badbaadisa. Kuwii ku caayayey baa cid ka badbaadisa, xitaa wax kala daayey u baahan. Madaxweyne, ninkaa ha khiyaanayn, daacad kula shaqee, taadii ha eegin. Ilaahay baa dembigaaga ku dhaafaya markaad samirto. Muuse Biixi Cabdi saasaan faraya. Aniga sharaf baad iga mudan tahay. Shalay baan kuu heesayey, iminkaan ku wataa. Aniga Mandelaad ii tahay, laakiin waxaan kuu sheegayaa maanta meel laga ficiltamo ma joogo dalku. Madaxweyne, ninkaas shaquu u baahan yahay la shaqe. Waxaan la hadlayaa oo kale culimada, nimankan culimada ah ee ganacsatada baan la hadlayaa. Sheekhii lahaa nacaayey ee yidhi dad nolosha ka dhacay ee baabaay Shabcaan. Horta Shabcaanow, waa runtaa, Ilaahay ay dambi dhaafo. Xaal dembi baan galay, inan baan muxrim aanan ahayn baan madaxa ka dhukada. Hadday daacad kaa tahay waad mahadsantahay sheekh, Ilaahay kaa jisaaysiyo. Aniguna Ilaahay baan weydiistay dadka cafiya, laakiin adiga mid baan kuu sheegayaa, dhukashadeeda sidaad u arkaysay maxaad walaalkaagii wasiirka ahay dunida xaday u arki weyday? Weligaa ma ka hadashay oo ma tiri waxbaa la xada ma mushaharkiisaa foqeya u jaray? Midda kale, soodigii shalay Al-Shabaab tahay adigu ee lagu eriyan lagu xidhay, adigu Cid la baabiiyo iyo ciilqabkaaga aad lahayd in guri lagu gubay heedo lagu xidho, saasaa kaa sala. Anigu adiga waxba kugu sii dheeramaayo, waxba ku odhan maayo. Waxaan ku leeyahay wixii aad nagu sheegtay inaanaan ahayn Ilaahay baanu maragashan. Ilaahu waxa uu nagu sheegay ee nolosha ka dhacay ee sakhraamiinta ee aan nolosha macna ku lahayn Ilaahu ma nihin, waad noogti. Haddaad keligaa jannadii isgeysay adigu oo isu qaadatay inaad laguu soo waxyoodo, adigu keligaa janno ku jirto oo keligaa cibaadaysato, annaga Ilaahayagaa noog waxaanu nahay. Ciddan noo markhaati fura odhan mayno, nagamana cibaado badnid. Waxaan ku leeyahay fanaaniintu ama waalo ama miyir qab ama sheekh sheego ama ha sheegan, qodob distoora ayay ku haysaa. Waa distoori, waa distooriyan fanaaniinta shaqadooda. Adiga halkaasaan kaaga tegey. Cabdiraxmaan Dheerar waxaan ku wuri saaxiibkay, inagu Kulmiyan isku ahayn, sheekhii baad ahayd Kulmiyaadna, anna abwaankii Kulmiyaan ahaa ee Muuse Bixi. Adiga Cali Marreexaan la shaqaynayaadba, maxaa Muniir kuu keenay ood weydiinaysa? Ma dowladdu ba isbedelay? Waa laba nin oo inaad dadkii hore la shaqaynaysay, adna aad nagu dhex aragta. Midda kale, markaan Muuse heesaa u samaynay, maxay heesu dambi noqon waayeen? Soo nagii ma lihin cadow Xamar ka daranayo aad igu taageersanayn. Midda kale, aad ixtisaantaad gashay qolada kalaad ahaydee salafigee, salafiyiintu waa qolada nabadda ka shaqaysa ee madaxweyne kasta taageersan ee inaan qolada intaas aniga baa salafiyadii anigu intaasaan ku wada socodiyey soo digan baydhay ma siyaasaddaa ku duday. Wal Cabdiraxmaan oo Ilaahay baa inoo gar qaadaya. Anigu waddanka baloodhna kalama tegin, baloogna maan qaadan, balooguu dambeeyey ciddii dalka ka qaatana waa la garanaya ee kala baxda. Nin waliba diintu ha qabato. Maalinta qiyaamahana sheekh iyo shariif ba Ilaahay qof walba hor istaagayo oo nina laga dhaafayn oo nin walba wax la weydiinayo. Ogaada ragga jannada isgeeyo. Fankuna waa distoori dalka u baahan. Madaxweynaha markuu baxayo loo heestaa, markuu soo degayana lagu soo dhaweeyaa. Qaranka u baahanoo anagu dastuurka baanu gelin, wacyigelintaynu ka wada shaqaynaa. Haddii diintu daacadeed ka tahay, weligeedin maanan khamri idinkoo ka hadlayo. Maxaa heesaa idin daba dhigay? Dadkaynu isku haysanaa Soomaa shacabka dhegahooda. Heesaha Qur-aanka ba laguma sheegino, waa la isku hayaa. Khamrigii Ilaahay ku sheegay walmaystarkii maxaa uga hadli weyday? Sinadii maxaa uga hadli weyday? Khaati bilaahi baanu ka joognaa, labadaasaan la dagaalanaa annagoo fan ka shaqaynayna. Miyaa nagala shaqayseen? Fanaaniintana gaalada ku sheegaysaan, maalin walba suuqa musuqmaasuqa kaga sheegaysaan. War kaale waaniya de salaada u fara. Heestiisa halkaa dhiga fanaanka, waxaa tahan kaale Ilaahay u tuko, ila waa shaahadanayaa. Heesaha waxaa ka horeysa salaada. Nibaydaan salaad kala hadlin baa leedahay shaqadaadii ka tag. Annagu waanu kala hadalla, waxaanu ku nahay Ilaahay codkaa idin siiyey, fanaanka idinka dhigay, sharaftaa idin yeelay, kaalay u tukada. Ilaahay baana ina xisaabinaya keena saxa. Fanaaniintana haddaa aragteen qaar xun, daweyn runa waa nagu jira. Idinkaba 9,000 oo wadaad ba idinku jiro dadka qarxiyey oo xun. De qaar wanaagsan waanu leenahay, Ilahay ka baqa. Waxaan leenahay shaqo kala qabsanno, shaqo haddana wasaaradda diinta iyo waqaaftaa ku xukunta ee khudbadahaaga midee, anigana waxay xukunta warfaafinta. Maxay kaa keenay? Kala dastuur baynu nahay, kala wasaaradda. Sheekh Sokeeye oo fanka neceb oo saaxiib aanu ahayno, qadar wada joognay, waana sheekh ba ku ogeynoo CID da ka shaqayn jiray baa caalina. Saaxiib, waxaan ku leeyahay nin aqoon labaatoo diinta ka shaqeeyee, shalayna waxaad lahayd dalku baabiiya markii Muuse saaraa, ha rogmado afkaagan ka iyo khudbadahaaga ha lagu kaco. War diinta ku tiri madaxweyne baabiya iyo dal jira baabiya waa kee? Ma maantaad noo sheegaysaa wax kale annaga noogala hadlaysa? Iyo adigu wanaag iyo khayr midda ha ka hadla, ka bax. Fanaan lagaa dhegaysan maayo. Shalay baad Muuse mujrim ku sheegaysay, haddaanu kuna cirraa mujrina ka war, miyaan jawaabtaadi ahayn? Faraha ka qaad adigu. Waxaan ninkaa waata intuu khudbadda soo galay le reerihii uu diinta uga sheekayn lahaa, kaayaga baanu aasanay, kuwiina aasta. Miyaad isku diraysaa mise waxaad hagaajinaysa? Culimada waxaan leeyahay, jimcii dhowaa meyd baa 22 cashay noo yaalla, kamay hadal, reerkii umay ducayn, umay tegin. Sheekh Cabdiraxmaan nin Kulmiyaabuu ahaa, sheekhii weynaa dalku ahaa, nin Ilaahay weydiinaya buu ahaa maalintaa oo lagala hadlayo. Muxuu intuu culimo kaxaysto ugu tegi waaye Ciise Muuse ha u odhan waaye waa ilmaadareeyaal, meydku xurmi nagu leey, ila meydkani wuu nool yahay, inagu muu naga dhinto.
Baraf baa la geliyey. Qof Ilaahay hortegey oo damqanaya, ma wax ka xun baa jirta taa intuu hees ka hadlayo? Yakiin baa timi, maad u tagtid oo tiraahda waraasta annagaa leh oo odhanayna reerkaa meydkuu yaallo. Waxaan leeyahay Ilaahay dartii waasta, Ilaahayna wuu idiin soo dhoweynayaa wixii dilay. Haddii dowladdu awood ay ku soo qabato weyday, samra oo meydka xuquuqdiisa inaga siiya. Waxaan islahay dowladdaa odhanaysaa annagaa saaranay dusha meydka, maanu maqal haddaanay hoos u odhan intaa waa garan weydayaa. Meydkaa Ilaahay dartiisa waasa, annagaa idinle. Haddii culimadiidii odhan weyday, taana culimadii baan ka hadlayaayoo waxaan idiin sheegayaa culimada taa waxaan ugu noqnoqonayaa weriye tiktokara, abwaan tiktokara, fanaan tiktokara, Sheekh tiktokara oo kamarada isdaba sida. Bal maxaad noo fadeexadinaysaa? Haddaan inan madaxa ka dhunkannay, agaasimihii madaxtooyada ayaa ku yidhi carabaab oo na sheeg oo namaag. Nebigu calayhi salaatu wasalaam weligii qofka wax kuma caddayn dembi galay, si komana ula hadli jira. Ummadda Ilaahay baad nagu soo jeedisay, maan Ilahay ku weydiinay. Ta kale, Fircoon ma cid ka xun baa jirtay? Fircoon baa Ilaahay ku yidhi Nabi Muuse markaad u tegayso si qabo ula hadal. Hadda waa kii ilahnimada sheegtay, ma ilahnimadaanu sheegnay waanu heesnay. Maxaad nagu caayi? Miyaad noo timi weli? Waadna garanaysaa oo fanaaniin baanu nahay. Miyaad weli car ninka igu odhanaya Sheekh igu odhanaya guri fanaaniin baan imi oo waan waaniyey oo hablo iyo namaan ugu tegey oo way cabsanaayeen. Ilaahay wuu idin weydiinayaa macaa ka khayriyadda ka hadlow. Heedhe, maad ii timi weli? Ma noo timaadeen? Mana soo booqateen? Ila Fircoon oo Ilaahay shaqadiisu ku qabsaday baa Ilaahay yidhi si wacan ula hadalay. Annagu addoommo Ilaahay baanu nahay, shahaadanayo, tukanayo, Ilaahay baryaya. Midda kale, ma nin baa sunnihii nebiga buuxiyey? Sheekh iyo Shariif nin inaga buuxiyey ma jiro sunnaa nebiga. Anna waan heesaadna waad war nimankaan halkaasaan ku dhaafaya. Muniira waxaan leeyahay ka xaal qaado heshiiska. Ilaahay baa qur-aankiisa nagu sheegay dadka in la heshiisiiyo. Waa qodob diinta ku weyn in masaalaxada laga shaqeeyo. Haddaad istiri heshiisii dadka, waad ku mahadsantay, annagaa ku leh. Ilahayna kaa ajarsiiyo. Adaa isu kaayo geeyey inantaa khaladka loo annagana looga tiriyey, Facebook dhanka kale isu bedelay, daaha dhulbaahante nacayb wadaa. Wax wanaagsan baad ka shaqaysa. Annaguna waxaan u jeeday baan u sheegay. Ilaahay kaa ajarsaa siiyo, annagaa ku leh. Qoladii aan la socday xaggana Kulmiye aan arkayo isa soo agdhigay sawir beenoo photoshopa arteebay ahayd. Ina fanaanada iyo inan kale Muniirow labadana heshiisi daahay odiga arabtii aldaydi kama mudniya keydii la socdaanaya inaa laba fanaanayo aniga sakay soo ag dhigtaan waxay ugu abaalgudinaya idinkuna oo weliba photoshopa. Anigu le nin weyn baan ahoo heshiis lala geli karo, cid lala heshiisiin karee. Ma iminkaan idila fool xumaadeenna? Te naga daaya idinkuna oo bahasha sidii qoladan ha noqonine. Idinkaan uga meyrid ku tumayna haddaan wada waalin la horogmanaynaa, waddanka haynagu rogina. Aniguna waxaan leeyahay iminka laga bilaabo dowladda waa la shaqaynaya. Taa macnaheedu maaha dowladda gulwadaan ah. Maalin kasta waa ka hadlaya dulmiga xagga ka dhaca, qoladaan la socday waxa lagu sameeyey dulmiga ka dhaca. Maalin walba waan ka hadlaya, waan la hadlaya, waan sheegaya. Laakiin qoladaasaa markaan qaranka ammaanayo u taqaana inaan Muuse ammaanaye, idinkuna ha waalanin oo ha moodinaya in maanta la iibsaday. Iminkaa odhanaysa qaar odhan doona waa la iibsaday. War walaan la iibsan, welina sida bay isaga ka eegaysaa dowladdu. Laakiin dalkeenaan marayn maanta meel lagu kala qaybsamo. Qarannimaa laygu ogyahay, madaxweynaha anigu waan garab taaganahay, waan la shaqaynayaa, isagana Ilaahay oo ku asturo dalka iyo nabadda inoo dana. Wabilaahi watawfiiq. Dayso yadaa kala dhammaan la ila dulmi bay gashay oo wixii dhiba intay qaateenoo aynu Somaliland lanahay bay lacagtii halkaa Muuse uga sii dhibay qoryo soo siisteen kaa taageersanaydeen oo hub ugu iibiyey. Dulmigeennaa qabanayee Laascaanood dagaal lagu qaadaa waa xaaraan, diiniyanna waa u xaaraan, innaguna waa ku jabaynaa. Waxay sababtu Laascaanood inagu melihin, Dhulbahantaa leh. Shalay tobankii Siyaad Barreyna weerarayay waxaynu kaga adkaanay gobolladeena iyo degaankeena buu ku jabay. Dhulbahanta hadduu waashay oo inaga tegey oo isagu nimcadii uga dartay oo yidhi anigu waa idinka baxay, madaxweyne yaan bad lagu gelina, dagaal ha ku qaadi. Innaguna dad Dhulbahanta kala dhammaan waayeen haynaga dhigin. Ninkaynu saynaa waa ninkaa Xasan Sheekh, ninkaa Somaliland cadowgeeda ah. Horena aanu u sheegnaa, dhegaysan weydeen. Iminkana dagaalka ku soo qaaday baa ku jabaya. Ictiraaf ku heli mayno. Yaan waxaa lagaaga sheekayn madaxweyne. Waa munaafiqiin dad kale. Kuwii shalay ku lahaa annaga nagu lahaa dagaalka maxaa ugu qaadeen baa adigana shalay kuu soo qorayay dagaalka lagu qaado Laascaanood. Midh ha ku qaadin. Waxaan maqlayay qaar lahaa madaxweynuhu haddii Berbere lasoo qabsadana, qaar annaga Kulmiyaha Berbere haddii lasoo qabsadana madaxweyne weligaaba nabaddaa wad, nabadda guul baa ku jirta. Ina Muraadow saaxiib, ninkii hadalka caddaayow, Ilaahay ka baq. Nabadduu wadayaa, nabadduu ka hadlayaa, mar kasta nabadduu sheegayaa. Madaxweyne, nabaduun adigu ka hadal. Ilaahay baa ku guulaynaya, ku garab gelayo, calooshaada ayaa Ilaahay kugu badbaadinaya. Dagaal ha ku qaadin, ictiraafna ku heli mayno. Wax allaale wax ictiraafo hadday nala joogto iyo hadday naga tagto aynu ku helaynaa ma jirto. Ictiraaf lagu helayaa, ictiraafka Ilaahay baa inoo haya. Waynu ictiraafanahay, waynagaa degan dalkeennu. Wax qabad in wax loo qabto oo wax qabad buu u baahan yahay, uma baahnin madaxweyne dagaalka. Anigu waxaan kuleeyahay ka joog, wallaahi haddii kale mar kale ka sheekayn doontaa. Yaynaan la murmin tuulo yar, yaynaan ka sheekaysan oo waalatay badaha yaynaan gelin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.